Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka ood kala socotaan warbaahinta Caali Media. Anigoo Caliyaale Sheekh Maxamed ayaa idiin warramaya. Qodobka aan kusoo qaadan doono barnaamijkeenana wuxuu noqon doonaa qodob la yaab leh oo ku saabsan nin u dhashay dalka Nigeria oo geeriyooday isaga oo tijaabinaya qalab casri ah oo rasaasta qofka ka badbaadin karaya haddii lasoo toogto. Sida dhacdadan ay u dhacday oo layaab xooggan ka dhalisay bulshada dalka Nigeria iyo caalamka in badan oo ka mid ah ayaad barnaamijka daawadayaal kaga bogan doontaan. Soo dhawaada mar kale iyo Caali Media. Daawadayaal, haddii aad nagu cusubtay YouTube-ka, subscribe noo saar, fiidiyoga noo share garee, like-na noo saar si bulsho badan aan u gaarno. Nin 43 jir ah oo u dhashay waddanka Nigeria ayaa lagu toogtay gobol ka mid ah waddankaasi Nigeria xilli la sheegay inuu tijaabinayay qalab lagu tilmaamay inaanay xabaddu ka gudbi karin, islamarkaana haddii qofka la toogto aanay xabaddu gaaraynin. Warbaahinta caalamka iyo kuwa Nigeria ayaa aada u hadal haya dhacdadan oo maalmo ka hor ka dhacday waddankaasi Nigeria, gobolka Bauchi State. Ninkan geeriyooday ayaa la sheegay marka uu geeriyoonayay inuu tijaabinayay qalab xabadda ka celinaya, waxaana toogasho lagu sameeyey oo xabado noolnool lagu riday ay suurto gashay in markii dambe ninkaasi uu geeriyoodo. Afhayeen u hadlay ciidanka booliiska ee gobolkaasi Bauchi, ahna baare booliiska ka tirsan oo kiiskaasi gacanta ku haya, ayaa warbaahinta u sheegay in ninkan la toogtay loo qabtay ilaa iyo saddex qofood oo mid ka mid uu yahay qof dhaqtar dhaqameed ah, kaas oo la sheegay inuu yahay qofka hindisaha lahaa in qalabkan uu xabadda celin doono. Sidoo kaleeta laba qofood oo kale ayaa lala qabtay. Afhayeenka booliiska Axmed Wakiil ayaa sheegay in dad kale tuhmanayaal ah dilkaasna la malaynaya inay ku lug lahaayeen ay baxsad yihiin laguna raad joogo. Nin caada dhaqameed wax ku daaweeya deegaan Saki lagu magacaabana caanka ah ee gobolkaasi Bauchi dalka Nigeria ka tirsan ayaa la sheegay inuu lahaa fikradda qalabkan la sheegay inuu xabadda celinayo, wuxuuna sheegay in ninkan 43 jirka laga dhaadhiciyey in tijaabada lagu sameeyo, taasina ay keeni doonto in dadka dhan ay u caddaato in qalabkan uu yahay qalab waxtar leh, xabaddana dad ka celin doona. Ninkan la dilay 43 jirka oo lagu magacaabo Maxamedu Cali ayaa booliisku sheegay in dhacdada uu ku geeriyooday marka ay deegaanka ka dhacday, islamarkiiba booliiska lasoo gaarsiiyey fariin la xiriirta in dhacdadaasi ay dhacday, booliiskuna ay si deg deg ah goobta kusoo gaareen. Markii goobta laga qaaday ninkan oo loo maleeyay inuu dhaawac yahay markii hore, islamarkii goobta caafimaad la geeyena lagu caddeeyey inuu geeriyooday. Ninkan dhaqtar dhaqameedka ayaa la sheegay asaga iyo koox kale oo saaxiibadiisa ninka geeriyoodan uu ka mid ahaa in tuulada ay bannaanka uga baxeen si tijaabo ay usoo sameeyaan, taas oo keentay in rasaas ay ninkaasi la beegsadeen uu u geeriyooday. Afhayeenka booliiska u hadlay Axmed Wakiil ayaa ugu baaqay bulshada deegaanka inay ka feejignaadaan dhacdooyinka noocan oo kaleeta ah oo ku sheegay inay yihiin waxyaabo sixir la xiriira, kuwaasoo in badan oo ka mid ah la sheegay inay kusoo laalaabteen deegaankaas, bulshada qaybo ka midana dhibaatooyin xooggan ay hore uga soo gaareen. Dhacdooyinka la yaab kale oo dunida ka dhaca ayay qayb ka noqonaysaa in qalab aan xabaddu karin qof bini-aadanana lagu tijaabinayo laga soo saarayo waddanka Nigeria, waxaana la sheegay ninkan soo saaray qalabkan uu sheegay in qalabku wax ku akhriyay, islamarkaana aanay suurtogeli karin xabaddu ay ka gudubto. Bulshada Nigeria ayaa aada u hadal haya dhacdadan la yaab kale ee deegaanka ka dhacday, waxaana la sheegay in dadka aaminsan waxyaabaha khuraafaadka ee dadka marin habaabinaya ay deegaanada qaar Nigeria kusoo badanayaan. Daawadayaal, intaas ayaanu qodobkeenii la yaabka ahaa ee waddanka Nigeria dhacdada ka dhacday ku saabsan aan kusoo afmeeraynaa. Intaan dhacdan ka lamida kulmayno, waxaan idinkaga tegnaa si ay nabadgelyo.